Dadkana dhegaysanayo, halkani waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona:
Dowladda Soomaaliya oo maanta laba diyaaradood gargaar ku geynaysa magaalada Bardaale ee gobolka Baay.
Qaybo badan oo caalamka maanta waxaa laga xusayaa dhalashada Nebi Maxamed, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee. Haddaba qaybsanaan ayaa ka jirta in muslimiinta ay weyneeyaan maalinta. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Dowladda federaalka oo la sheegay in ciidamo ay ka qoranayso gobolka Mudug iyo dowlad goboleedka Puntland oo beenisay.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay rasaas dabley hubaysan ay ku fureen gaari qaad siday oo maraya intaa u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan.
Gargaar ay iska soo ururiyeen dadka ku nool magaalooyinka gobolka Galgaduud oo maanta ku wajahan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Taliyihii qaybta 60aad ee ciidanka xoogga oo sheegay in waajibaadkooda ay ka gudan waayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland oo kulamo siyaasadeed ka wada gobolka Sanaag.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha fatahaadda webiga Shabeelle ee ka soo gaaray beeralayda maamulkaas.
Dad badan oo guryahooda ka barakacay dalka Bangaladesh.
Iyo dowladda Zimbabwe oo dalkeeda ka mamnuucday hilibka xoolaha laga soo dhoofiyo dalka Koonfur Afrika.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, ismaqal wanaagsan. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad ee Nofembar 2019. Intii aad maqasheen waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed, waxaana wadajirida ku soo jeedin doona anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Haatana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Ayna ku bilowna qodobka ugu horreeya warkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta laba diyaaradood gargaara ku geynaysa magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha iyo wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka ayaa maanta magaalada Bardaale gaarsiinaya laba diyaaradood oo sida dawooyin iyo gargaar si loogu gurmado dadka ay saameeyeen daadad ka dhashay roobab xooggan oo halkaasi ka da'ay. Axmed Weli Abuukar Axmed, agaasimaha gargaarka ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in gargaarkaasi uu maanta gaaraya Bardaale, sidoo kalena ay rajaynayaan in diyaarad kale oo gargaar sida ay u diraan magaalada Beledweyne isla maanta. Sidoo kale agaasimaha gargaarka ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka waxa uu sheegay in xubno ka mid ah guddiga gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ay ku sugan yihiin magaalooyinka gargaarka la gaarsiinayo, ayna ka shaqaynayaan in gargaarka halkaasi tagaya aan la masuq maasuqin.
Maanta laba diyaaradood waxay aadaysaa Bardaale oo daawooyin agab kala wada. Waxaan filaynaa hadday noo saamaxdo mid kale Beledweyne inay aado, sidoo kale agab iyo daawooyin wada. Horay ilaa 18 diyaaradood ayaa baxay oo dowladdu ay dirtay, guddiga gurmadka qaran ee la sameeyey iyo wasaaradda gargaarka iska kaashadeen. Sidoo kale waxaa jira guddiyo ka socda, xubno ka socda guddiga oo jooga goobaha dhibaatada ka jirta sida Baardheere iyo Bardaale iyo Baydhabo iyo Beledweyn oo ka shaqeynaya inay hubiyaan in dadkaas gurmadkii aan dirnay inuu gaaro dadkii u baahnaa ee dhibaatada haysay oo aan la musuqmaasuqin. Runtii shaqooyin adagna way ka hayaan meelaha ay joogaan. Waxaa kaloo jira abaabullo kale oo dowladdu ay samaysay iyo gurmad kale oo iyada ay hogaaminayso meelaha ka socda oo kan Xamar laga diraya aan ahayn, laakiin deegaanadaas dhibaatadu ka dhacday laga wado. Marka waana sii wadaynaa insha Allah. Keliyana gargaar kuma ekaan doona insha Allah. Waxaan ka fikiraynaa waxa hadda ka dambeeya sidii aan ugu guuleysanay inaysan mar dambe waddanka fatahaad ka dhicin, oo annagoo la kaashayno wasaaradaha kale ee shaqo wadaagta aan nahay iyo dowlad goboleedyada iyo deegaanadaas dadka ka arrimiyay iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaas ayay dhibaatadu haysato.
Magaalooyin badan oo dalka ku yaalla waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadda webiyada iyo daadad ka dhashay roobab ka da'ay gobollada dalka, haba ugu darnaatee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mahadsanid Maxamed. Dhanka kale, isla wararka gargaarka iyo fatahaadaha ayaynu ku guda jirnaaye, gargaar ay iska soo ururiyeen dadka ku nool magaalooyinka gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Beledweyne. Waraysi arrintaasi ku saabsan waxaanu ka waraysanay Cismaan Aadan Carays.
Axmed Saciidow, gaadiidkan waa gaadiid kolonyo ah oo gaaray ilaa 8 gaari.
Waxay ka soo anbaxeen degmada Gurceel, degmada Dhuusamareeb iyo degmada Matabaan, waxayna ku soo wajahan yihiin magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxay sidaan daawooyin, marakaneecooyin iyo raashinka noocyadiisa kala duwan, taasoo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmashada dadka fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay saamaysay. Dhawaan ayay ahayd markii raashin gargaar ka yimaada magaalada Cadaado lasoo gaarsiiyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo markaa lagu samata bixinayo dadka fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameynta ballaaran ay ku yeelatay iyo dhibaatooyin kala duwan ay gaarsiiyeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Deeqdahan gargaarka soo taraya ee maalin maalinta ka dambeysa soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa, Axmed Saciid, waxay tahay mid wax badan ka bedeli karta qoyska ee danyarta ah iyo kuwa muruqmaalka ee ku dhibaataysan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne iyo kuwa iyaga markaasi ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee dhanka bariga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Deeqahani soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa maalmihii ugu dambeeyey qiimadeeda ay ka soconaysay ee xaafadaha kala duwan iyo deegaanka Ceel Jaalle oo deeqda ugu ballaaran lagu bixinayo, taasoo ay markaa rugta ganacsiga ganacsatada Soomaaliyeed ay ku siiyeen ilaa iyo 6000 oo qoys duleedka deegaanka Ceel Jaalle, taa oo loogu talagalay dadka ay fatahaaduhu ay markaasi dhibaatooyinka u geysteen. Iyadoo xusud muxaa mudan, Axmed Saciid, in deeqaha soo gaaray magaalada Beledweyne ay la socdaan guddiyo iyaga markaasi doonaya inay dadka ay gacantooda iyaga ay geliyaan si markaas dadkii usoo wakiishay deeqdani ay ugu qancaan. Inkastoo ay jirto cabashooyin kala duwan ee ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan, iyadoo qaabka boonooyinka ama qaabka kaararka loogu bixinayana ay tahay qaab lagu saleeyey qaabeelad oo cabasho qaar ay ka muujinayaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Balse deeqihii soo gaaray magaalada wax badan ayay ka bedeleen nolosha boqolaal qoysas ah ee fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay saameysay, Axmed.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaha idaacadda Kulmiye magaalada Beledweyne, Cismaan Aadan Carays. Wuxuu u warramayey waryaheen Axmed Siciid Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 12-ka bisha Mawliid, qaybo badan oo caalamka ka mid ah maanta waxaa laga xusayaa dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Haddaba qaybsanaan ayaa ka jirta in muslimiinta arrinkaasi ay weyneeyaan maalinta. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa inoo sii ambaqaaday oo inoo diyaariyey waryaheenna Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waa 12-ka bisha Rabiicul Awal oo sidoo kale loo yaqaano bisha Mawliid, waana maalinta lagu tilmaamay inay tahay maalintii uu dhashay nebigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Inkastoo aanan taariikh ahaan laisku waafaqsaneen, haddana waa maalinta loogu xoog badan yahay inay ku beegan tahay dhalashada nebiga. Marka laga eego taariikhda miilaadiga, dhalashada nebiga ayaa waxa ay ku beegneed 22-ka bishii Abril sanadkii 571-kii, balse badi muslimiinta dunida ayaa bisha Mawliid maanta oo kale aad u xusa. Munaasabadan awgeed waxaa la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda oo warqad ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa lagu wargeliyey in maanta loo fasaxay munaasabadda dhalashada nebigeena Maxamed. Inkastoo dhammaan culimmadu aysan isku waafaqsaneen dhigista xuska dhalashada nebiga, haddana Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa qaba in maanta ay tahay farxad mudan in si weyn loo xuso.
Inay maanta ay tahay maalinta farxadda adduunka u weyn, inay tahay farxadda dadka muslimiinta ay ku farxaan, inay tahay xasuusta midda u weyn oo la xasuusta inuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa maaragtay nabi Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay, khalqiga dhammaantiisa oo ka fadilay. Waxaa kalou dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: "Anaa raxmatun muhdaatun," ou dhahay, "anigu waxaan ahay naxariis Ilaahay soo hadiyeeyey ayaan ahay." Marka haddee qof maanta haddii hadiye la siiyo, miisaal waxaa kasoo qaadan karaa qofaa hadiye qaaliyahaa la siiyey. Markaas waxaa weeye qofkaasu sow farxi maayo? Waa farxaya, meelow istaago weynaa, dadka u sheegaa, asxaabtiisa u sheegaa, hadiyadaasaa la siiyey. Caalamka haddii dad hadiye la siiyo, qof wax lagu maamuuso, meel walbaa laga sheegaya oo maaragtay wasaa'ilul iclaamka ama social media meel kastaa lagu sheegaya, qofkaasaa waxaas la siiyey, saasaa la leeyahay.
Dhanka kale waxaa jira culummo aanan tiro yareen, kuwaas oo masaajidda iyo baraha ay bulshada ku kulmaan dadka ugu sheega inaysan bannaaneen u dabaaldegidda xuska dhalashada nebigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Culimmada sidaas qabta waxaa ka mid ah Sheekh Nuur Cali Jaamac oo keenanay weydiisay sababta ay ku diidan yihiin xuska dhalashada nebiga oo si weyn looga maamuusayo in badan oo caalamka ka mid ah.
Annaga waxaan uga soo horjeednaa waxa ay tahay diintu maahan wax banu aadamku aaraa ay isku darsadeen ah ama ra'yi lagu darsan karo. Waa waxyi Ilaahay Nabi Maxamed u soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam, addoommadana Rabbi uu ku addoonsaday inay nabiga ku raacaan.
Nabiguna uu sidaasoo kale ka digay in wax lagu daro ama wax laga tago. Mawliidkuna ka mid maahayn diintii nabiga loo soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam, oo waxa aan mas'ale laisla waafaqsan yahay dadka dhigaya dadka diidayaba inaan Nebi Maxamed cibaado mawliid layidhaa loo soo dhiibin, uusan dhigi jirin. Bishaan aan joognay Rabiicul Awalna cibaado mawliid ku magacaaban uusan dhigin. Afartii khulafaa raashidiina, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaanna, weligood ma maqal cibaado mawliid la yidhaah. Afartii imaam awliyada madaahibta, Abu Xaniifa, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed ibn Xambalna, weligood ma maqal cibaado mawliid la yidhaahdo. 300 oo sano kadib ayaa la soo kordhiyey. Marka waxaan u diidaynaa diinta in wax lagu soo daro oo ra'yi lagula soo daro ma banaana.
Khilaafka mas'alada mawliidka ayaanan ahayn mid doodeeda soo bilaabatay shalay iyo daratoona, balse waa mid soo taagneyd muddo qarniyaal ah.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay ciidamo hor leh ka qoranayso gobolka Mudug, gaar ahaan duleedka magaalada Gaalkacyo. Haddaba dowlad goboleedka Puntland ayaa arrintaasi beeniyey, waxaana ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Liibaan Cajiib Xaaji. Hanooga warramo warkan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Axmed Muuse Nuuryar, oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay warar maalmihii ugu dambeysay soo baxayay oo sheegaya in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ciidamo ay ka qoranayso deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo, islamarkaana qaarkood lasoo bandhigay. Axmed Muuse Nuuryare ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan ciidamo ka qoran karin deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug ee Puntland, sida uu hadal ku dhigay, wuxuuna sheegay in arrintan ay ku xiran tahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland ay ka heshiiyaan arrimaha siyaasadda oo hadda ay ku muransan yihiin qaarkooda. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyadaasi, isagoona ugu baaqay shacabka reer Puntland in arrimahaasi ay ka wada midoobaan.
Waxay u badan tahay brobagando iyo shaksiyaad maqlay dowladda federaalka ahaa lacag bixiso oo inta sandaqada is agtaagay, sida ka dhacday Daarasalaam oo kale. 400 ciidan ku dhow baan wareejinaynaa, xafiis baan furaynaa, waa banaan baxaynaa, oo aan waxba ka jirin. Waa hal qof iyo laba qof, saddex qof oo uu soo kaxaystay. Marka waa qorshe noocaasa, waxayna u badan tahay in dhaqaale lagu raadsho. Ramsi baa baxay buu yirina odayga, waa aanu meel joognay. Marka buuxa lacagta ahaa baxay oo waxay u qabaan qofkii federaalkan rabaa yidhaahda iyo qofkii yidhaahda Puntland baa kasoo horjeeda in roob lacagihii u di'i doono. Marka wax ka jiraan waxaasi ma aha. Ciidanna lagama qoran gobolka Mudug, colaad federaal oo ka jirta iyo federaal soo duulayna ma jiro. Siyaasadda guud oo mataqaanaa ama madaxda Puntland iyo madaxda hadda federaalka haysta baa uun wax isku fahmi lahaa dhinaca siyaasadda sidii wax loo jahayn lahaaye. Mushkilad waddanka ka jidhaa ma jiro. Digtoono uu qaatay sow laguma faaneen haddii la helo 8 qof oo shacbiga dabadiisa fadhida, dhowr qof oo meel tuulaa lagu shiriyey, 8 qof oo ka dambaysa. Annagu xog baanu nahay, waana dadkaan ka dhalanay, waana deegaanka aanu mas-uulka ka nahay. Weliba waataan kusoo koray aniga deegaanka. Waan ka warhayey markii la qabanayay shirka, tiradana waan ka warhayey. Idinka warbaahintahayna waad arkayseen 8 qof oo labisan oo shacabka ka dambaysa oo kuraasta shacabka fadhiya gadaalkooda fadhida. Ciidan saa looma soo bandhigo. Waan soo noqday, adna wax badan baad ciidanka barnaamijkiisa aragtay. Ciidanka waa la safaa, safafkiisaa la sawiraa, taliyaha ka hormara, qoraal buu akriyaa. Dad uun meel isdhex fadhiya tuulo ah oo gebigooda aan 20 qof ka badnayn, shacabkooda iyo ciidankooda inay ahaayeen, miyaad ugu inkirsan tahay?
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Kooxo hubeysan ayaa maanta waxay waddada u galeen gaari qaadsiday oo ay saarnaayeen dad shacaba. Gaarigaas ayaa ka ambabaxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxauna kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa ku geeriyooday, qof kalena dhaawac ayaa soo gaaray, siday noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in kooxda hubaysan ay qaateen gaariga ay rasaasta ku fureen. Arrintan waxaa loo malaynayaa inay la xiriirta aanooyin qabiil, inkastoo ilaa ay hadda aan la xaqiijin karin sababta dilka iyo dhaawaca loogu geystay dadkaasi.
Taliyihii qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in waajibaadkoodii ay ka gudan waayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Taliyihii qaybta 60aad dhowaana laga bedelay qaybtaasi, Jenaraal Cabdiraxmaan Cismaan Timcade oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in waajibaadkoodii ay ka gudan waayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada ayuu ku tilmaamay inay ku colaadiyeen kadib markii uu u diiday ilaalo ay ka dalbadeen oo qaab qabiil ah ay ku doonayeen, arrintaa kadibna oo ku mutay in qaybtii uu maamulayay laga bedelo. Jenaraal Timcade ayaa intaa ku daray in xilliga la bedelayay ay isku diyaarinayeen howlgallo wada furis ah oo ka bilaabanaysa deegaanka Leego ilaa iyo Baydhabo, sidaana uu ku curyaamay howlgalkaasi.
Xoogga dalka soo waajibaan leenahay, dalka cadow haysto, dalkan inaan difaacno, shacabkan inaan difaacno, jidadkaan xiran inaan furno, waajibaadka naloo egmada kaas waay. Waajibaadkeena waxaan ka gudan weynay xildhibaan qaran oo xildhibaanada federaalka ah oo shakhsiyaad kooban oo saddex qof ah aan ka badnayn. Maxay samaynayaan? Ciidamadii bay ku dhex jiraan, qabiil ahaan bay ku dhex jiraan, staff bay rabaan. Waa diidan. Xamaraan jiraa, gurigay 10 qof ay joog oo qabiilkayda ah, waa diidan. Staafyada waa xaraysa. Annagoo gudanayno amarka taliyaha xoogga, isu diyaarinayno howlgalka jidka Leego oo phase 2 ah oo daafaantan difacdii ka horreysay tababar ka baxday, hadda wadaynuun ay ku sugan tahay, kuwaan hadda berri aanu xirayno in staff iyo kuwa hotel waardiyeynay aan ka qaadnay oo amarka mas-uuliyiinta qaranka anagoo fulinayno iyo aniga laygu colaadiyey. Abaalkeeda muxuu noqday? In lay bedelo.
Jenaraal Cabdiraxmaan Cismaan Timcade ayaa dhanka kale shaaca ka qaaday in xilkii uu hayay uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoo aanan u marin taliyaha ciidamada xoogga dalka, maadaama uu tilmaamay in shaqo wanaag ay ka dhexaysay isaga iyo taliyaha xoogga.
Ra-iisul wasaarihii jidka in la furaa rabaa yidhi, amarkiisa aan fulina isu diyaarinayno, aniga wuxuu soo saaray warqadeeda bedel. Taliya xoogga dal Soomaaliya ma bedelin, amarkiisana layguma bedelin. 24 saacna wada shaqaynaa naga dhexaysay, taakataakan u wada hadlaynay, howlgallada waxaan operationkan waa la socday aan diyaarinayno. Taliyihii tooska waay. Kuwa aniga wax iga sheegayo qaarkood ma aqaan.
Markii la magacaabay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu soo saaray in askarta ilaalinaysa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ay dib ugu laabtaan xeryahooda. Arrintaana waxaa qayladhaan badan ka muujiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddoomiyihii xilka laga qaaday baarlamaanka Puntland ayaa kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa gobolka Sanaag. Waryaheena Cumar Maxamed Sooman ayaa ka sheekeynaya.
Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland oo dhowaan cod gacantaaga xilkaasi looga qaaday, waxa uu degmada Xiingalool ee gobolka Sanaag oo deegaan doorashadiisu ay tahay uu ka bilaabay kulamo la sheegay in looga soo horjeedo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamada oo ay ka qaybgelayeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Sanaag waxa ay yimaadeen kadib markii Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay oo 49 mudane oo golaha wakiilada ka mida ay kalsoonida kala laabteen guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland kadib kulankii golaha baarlamanka ay ku yeesheen magaalada Garowe. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ay ka fiirsan doonaan ka mid ahaanshiyahooda maamulka Puntland, iyagoo sheegay in ay ka fikirayaan xilligan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan, maadaama guddoomiyihii matalayay si xoogga looga qaaday xilka kadib markii ay isqabteen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lama garanayo sida ay xaaladda sii ahaan doonto, maadaama guddoomiye Dhoobadaareed uu ka baxay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, isaga iyo ciidamo iyo gaadiid dagaalna uu wato, balse kulamadan uu ka bilaabay degmada Xiingalool oo ay ka tirsan gobolka Sanaag ayaysan jirin wax war ah oo ay ka soo saartay madaxtooyada Puntland.
Mahadsanid Cumar. Haatanna Hirshabelle. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay khasaaraha fatahaadda webiyada ee ka soo gaadhay beeraleyda maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Shirkan jaraa'id uu qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayuu ku faahfaahiyey qiimeyn ay samaysay wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ay ku qiimeysay khasaaraha soo gaaray beeraleyda deegaanada Hirshabelle ee fatahaadda waxyeelaysay. Waxaana uu tilmaamay in khasaare baaxad weyn ay soo gaartay beeraleyda ku dhaqan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo biyihii webiga Shabeelle ka soo baxay ay cagta mareeyeen dalagyo aada u tiro badan oo ay beeraleyda ay beerteen.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay tirakoobkii dhabta ahay ee la sameeyey fatahaaduhu ay gaarsiiyeen Hirshabeelle guud ahaan. Tusaale ahaan, markii aan ka bilaabo degmada Beledweyne, wax soo saarkii markii loo kaco dhanka beerihii, ilaa iyo 10,000 oo hektar ayaa fatahaadahaasi ay saameeyeen. Dadka barakacayna waa mid aan la wada soconno tirakoobkoodu, afarta xaafadood iyo tuulooyinkii webiga jiinkiisa inta u dhowdhowey dhammaan way barakaceen. Sidoo degmada la yidhaahdo Buuloburte, 36 tuulo beeralaydoodii ayaa waxyeelo gaartay. 6 tuulo ka mida waa laga barakacay. Beeraha ay dalaga ku yaalay ee go'ay waa 3000 oo hektar. Sidoo kale degmada Jalalaqsi 22 tuulo beeraley ah dhulkoodii tacabka ahaa ayaa ka waxyeeloobay 3000 oo hektar. Ilaa iyo 3 tuulona waa laga barakacay. Degmada Mahadaay markii aan nimaado waa meesha keliya ee ku xigta degmada Beledweyne ee waxyeelada soo gaartay, midda hantiyeed iyo midda barakac. 18 tuulo oo webiga jiinkiisa ah iyo 2 xaafadood oo ka mida degmada Mahadaay waxaa ka dhacay barakac. Ugu yaraan 22,000 oo qoys ayaa ku barakacay oo fatahaadaas ay waxyeelaysay. Dhul beereed gaaraya 51 hektar, 51,000 oo hektar oo webiga labadiisa dhinac ku yaallo waxyeeladii fatahaadihii ayaa qaaday. Sidoo kale degmada Jowhar ilaa iyo 12 tuulo oo beeraley ah ayaa waxyeeladaasi beerahoodii wax gaarsiiyeen. Ilaa iyo 5000 oo hektar oo degmada Jowhar ayaa fatahaadaasi waxyeelo gaarsiisay. Degmada Balcad markii aan u nimaado 9 tuulo ayaa fatahaadaasi ay saameeyeen. 2000 oo hektar oo sagaalkaas tuulo beeraleydii ka mid ahayd ayaa biyahaas waxyeeleeyeen. Ilaa iyo saddex tuulona waa laga barakacay oo fatahaadahaasi ayaa loogu barakacay oo waa go'doon. Marka beeraleyda Hirshabeelle guud ahaan marka laga soo bilaabo Beledweyne ee u dambeysa Balcad waxyeeladaas ayaa gaartay.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duhurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada tan Muqdisho.
Haatana wararka dibadda. Qiyaastii 100,000 oo ruux ayaa ka qaxay guryahoodii dalka Bangaladesh kadib markii ay soo baxday in duufaan ay ku wajahan tahay. Mas-uuliyiinta dowladda waxay sheegeen in duufaanta Bulbul ay ku wajahan tahay dhowr tuulo oo xeebaha Bangaladesh ku yaala. Dowladdu waxay amartay in dadku ay ka guuraan magaalooyinka xeebaha ku yaala, waxaana la faray inay degaan meelo joog sare leh si ay uga badbaadaan daadadka ka dhasha roobka duufaantu ay wadato. Hay-adda saadaasha hawada ee dalka Bangaladesh waxay sheegtay in maanta gelinka dambe ay ku wajahan tahay duufaanta Bulbul oo saacadiiba jaraysa masaafo dhan 120 kilomitir gobolka Khulkhul la yidhaahdo. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa qorshuhu yahay in dowladdu ay u gurmato oo ay dejiso meel badqab ah, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Shaah Kamaal lagu magacaabo. Qiyaastii 55,000 oo ruux oo shaqaale mutadawiciin ah oo dadka caawiya ayaa ay dowladdu u diyaarisay si ay dadkaasi ugu gurmato.
Ugu dambeyntiina dowladda Zimbabwe ayaa dalkeeda ka mamnuucday hilibka xoolaha laga soo dhoofiyo dalka ay dariska yihiin ee Koonfur Afrika kadib markii xanuuno laga helay lo'da South Africa. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Zimbabwe ayaa lagu sheegay inay joojisay keenista hilibka laga soo dhoofiyo dalka Koonfur Afrika, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in iyadoo laga fikirayo badqabka dadka la joojiyey in xoolaha hilibka lo'da la keeno dalkaasi. Dowladda Zimbabwe waxay sheegtay in lo'da Koonfur Afrika laga helay xanuuno ku dhaca cagaha iyo afka, sidaas daraaddeedna la ogaaday in fayruskaasi uu faafi karo. Afyeen u hadlay wasaaradda xanaanada xoolaha Zimbabwe ayaa waxa uu sheegay in la faray ciidamada xuduudaha ilaaliya inay joojiyaan hilibka dalka Koonfur Afrika ee la keenayo dalka Zimbabwe.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen dhegaystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaas. Ciddii uu seego radiokulmiye.net ayay dib uga heli karaan. Ammaan Allah, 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 uga heli karaan.